Wararkii ugu dambeeyay ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada maamulka Khaatumo oo afar jiha uga dhaqaaqay qabashada magaalada Ceerigaabo iyo istaraatiijiyad dagaal oo ay kula wareegeen deegaano kala duwana. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyay saldhigyadii maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamadii kasoo ruqaansaday deegaanka Masagan ee duleedka magaalada Ceerigaabo oo gaaray aagag horleh iyo tallaabooyin ay halkaasi u qaadeen. Maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabo culus iyo qorshe xoogan oo loo qaadaya qabashada magaalada Ceerigaabo. Maamulkii Muuse Biixi oo caawa ku jira xaalad aad u daran iyo hanjabaadyo isdabajooga kasoo yeeraya maamulkaasi. Maleeshiyaad kala duwan oo ka mid ah maamulka Muuse Biixi oo isaga cararay aagag iyo saldhigyo ay kaga sugnaayeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo awood ciidan iyo istaraatiijiyad ballaaran u qaaday guud ahaan gobolka Sanaaga iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo gaaraya deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay ciidamada gaaray magaalada Ceerigaabo, tallaabada maamulka Khaatumo iyo xaaladda caawa ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi, ayaa kusoo waramaya in qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Ciidamada maamulka Khaatumo oo muddo toddobaadyaha uga kala dhaqaaqay ilaa dhowr jiha qabashada magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamadii ugu horeeyey maamulka Khaatumo caawa waxay wararku tilmaamayaan inay gaareen qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ujeedka ugu dambeeya iyo hadafka ciidamada maamulka Khaatumo, iyadoo istaraatiijiyad dagaal uu qaadaya maamulka Khaatumo qabashada magaalada Ceerigaabo iyo deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Guud ahaan xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo ku guuleysteen gaaristooda. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa 24kii saac ay ugu dambeeyey waxa ay jireen dhowr kilomitir iyagoo gaaraya deegaano kala duwana. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaana ilaa iyo afar deegaan oo kala duwana waxaa ka ruqaansaday ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi, iyagoo u jihaystay qabashada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan soo afjaridda deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo xilligan ay ku haray gacanta maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo halkaasi keliya kasoo diraya maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadyo kala duwan iyo sidoo kale inay si weyn xilligan ah ay isugu dayeen inay waxyeelayaan dad shacab ah. Oo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee howlgallada hogaamineysa ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ayaana la wadaagay in qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ay caawa gaareen qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ka mid ah maamulka Khaatumo oo ka dhaqaaqay mid ka mid ah afarta jiho ee loogu talagalay in magaalada Ceerigaabo lagu qabto ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xilligan ay gaareen afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ka mid ah maamulka Khaatumo ee kasoo ruqaansaday mid ka mid ah afarta jiha ee loogu talagalay qabashada magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan lagu arkayaa duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay gaareen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa galabtii laa caawa lagu arkayaa hareeraha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay ciidamadu kasoo kala ruqaansadeen ilaa iyo dhowr daagaan. Ciidamada faraha badan ee halkaasi gaaray ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen deegaanka Masagan ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Deegaankan oo u jira wax ka yar 12 kilomitir ah ayay maalinimadii shalay ahayd waxaa guud ahaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo. Ciidamadii kasoo ruqaansaday deegaankaasi oo ka mid ah qaar ka mid ah afarta jiho ee loogu talagalay qabashada magaalada Ceerigaabo ayaana xilligan lagu arkayaa duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal. Qaar ka mid ah saraakiisha sare ee maamulka Khaatumo ee howlgallada hogaaminaya ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in keliya ay sugayaan jihooyinka kale iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee guud ahaan loogu talagalay inay gacanta ku wada dhigaan gobolka Sanaaga, isagoo sheegay in keliya xilligan ay u dhiman tahay in amarka ugu dambeeya ah in guud ahaan gacanta lagu wada dhigo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qorshaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo.
Ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kasoo ruqaansaday deegaano fogfog ah ayaa muddo toddobaadyo ah waxa ay gacanta ku dhigayeen saldhigyo kala duwan iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Deegaanada kala duwan ee halkaasi ayaana ahaa kuwo saameyn xoogan ku yeelanayay, sidoo kalena halkaasi si weyn looga dareemayay soo dhoweynta dadka kala duwan ee gobolka Sanaaga ee halkaasi sida weyn ugu soo dhoweynayeen dadka maamulka Khaatumo iyo rabitaan ay u muujinayeen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gaaraya jiidaha deegaano fogfog oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo sidoo kale xilligan ah ay ciidamada maamulka Khaatumo u qaadayaan tallaabooyin iyo qorshe culus oo guud ahaan gacanta loogu dhigayo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale. Ciidamadan faraha badan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaana gebi ahaanba xilligana waxay qaadayaan qorshaha iyo tallaabooyin. Ciidamadan faraha badan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee hareereeyey saldhigyadii kala duwanaa ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ayaana caawa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyadooda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo xilligaana si weyn ay u dareemayaan dadkii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo qaarkood xilligaana si weyn u danaynaya soo dhoweynta maamulka Khaatumo, iyadoo oo maalin ka hor calanka maamulka Khaatumo laga taagay inta ugu badan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Calanka maamulka Khaatumo ayaa ka babanaya goobihii ugu badnaa, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalada calanka maamulka Khaatumo oo si weyn looga taagay deegaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasi oo muujinaysa sida xilligana maamulka Khaatumo ay si weyn u doonayaan shacabka kala duwan ee ku dhaqana magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo ayaana qaaday tallaabooyin culus iyo qorshe guud ahaan gacanta loogu dhigayo magaalada Ceerigaabo, iyadoo tani ay ahayd go'aano culus oo la siiyey saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee howlgallada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo xilligan gaaray guulo waaweyn oo xagga amniga ah iyo qabashada deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, halkaasi oo ahayd muhiimadda ugu weyn ee xilligan ee maamulka Khaatumo iyo guud ahaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada maleeshiya beeleedyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ee gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo ayaana awood ciidan iyo istaraatiijiyad ballaaran u qaaday guud ahaan gobolka Sanaaga, tani oo muujinaysa in xogtii ugu dambeysay ciidamada maamulka Khaatumo ay gaaraan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Tallaabada maamulka Khaatumo ayaana si weyn xilligana waxa ay u muujinaysaa sida maamulka Khaatumo uu uga dhabeynayo hadalkii iyo sidoo kale amaradii iyo go'aankii la faray saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo maamulka magaalooyin iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, oo xilligaana muujinaya sida ay ugu qanacsan yihiin una soo dhoweynayaan maamulka sare ee Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo deegaanada kala duwan ee xilligaana oo halka ugu muhiimsan ee tallaabooyinkan ay u qaadayaan. Xogo culus oo laga helaya maamulka Muuse Biixi ayaa dhankooda tilmaamaya in maamulkaasi caawa uu wajahayo mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadyo isdabajoog ay soo saarayeen hoggaanka maamulka Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin uu ku sheegay maamulkaasi inay yihiin dhaqanka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale shakhsiyaada si weyn uga soo hanjabayay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaana xilligana sidoo kale halkaasi ee wararku ay tilmaamayaan in si weyn maamulkii Muuse Biixi ay xilligana si weyn uga ruqaansadeen saldhigyo iyo aaga kala duwan ay kaga sugnaayeen gobolka Sanaaga, tani oo muujinaysa sida maamulka Muuse Biixi oo u dareemay awoodda maamulka Khaatumo iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan gobolka Sanaaga. Magaalada Ceerigaabo waa mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiyadeed ee ugu muhiimsan gobolka Sanaaga, waana halka maamulka Khaatumo xilligan uu qaaday tallaabooyinka adag iyo qorshaha culus ee guud ahaan gacanta loogu dhigayo. Tani ayaa muujinaysa sida xilligan maamulka Khaatumo uu gebi ahaanba xilligan dhul ballaaran gacanta ugu dhigay muddo kooban, iyadoo muddo ka yara bil ay ciidamadu gaarayeen deegaano badan ah iyo goobo fogfog oo ka mid ah gobolka Sanaaga, halkaasi oo istaraatiijiyad ahaan maamulka Khaatumo ugu talagalay in howlgallo lagu qaado dhul istaraatiijiyad ahaan aada u ballaaran si waqti kooban loogu qabto deegaano badan. Ciidamadan ka mid ah kuwa xilligan gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ee xilligan hareereeyey saldhigyadii maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi waa ciidamo kala duwan oo kasoo ruqaansaday dhanka iyo deegaanka Masagana.
Oo wax ka yar 12 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo istaraatiijiyad ahaana goobihii ugu muhiimsanaa oo ciidamadan afarta jiha ee ka mid ah halka loo qoondeeyey inay ciidamadu kaga ruqaansadaan magaalada Ceerigaabo qabashadeeda ay xilligana gaareen. Ilaa iyo saddex aag oo kale ay wararku tilmaamayaan in ciidamo kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo ay kaga ruqaansadeen qabashada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo ah xilligana mid ka mid ah aagagii ugu muhiimsanaa iyo goobaha sida gaarka ah magaalooyinka iyo deegaanada ka mid ah gobolka Sanaaga ee xilligana si weyn u doonaya maamulka Khaatumo in looga arrimiyo maamulkaasi, sidoo kalena laga taago calanka maamulka Khaatumo, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga taagay qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga.